Qofkan dhinac fadhiya waxaa lagu magacaabaa Macalin Daahir Cali Maxamed. Waa macalin naafo ah, sidoo kalena dugsi ku hayo degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxa uu ka mid noqday boqolaal qof ah oo isku diiwaangelinaya codbixiyaasha degmada Shibis, oo ka mid noqonaysa degmooyinka ay guddiga doorashooyinka ka bilaabeen diiwaangelinta. Arrinta murugada leh ayaa waxa ay tahay in macalinka isagoo naafo ah oo aanan wax badan socon karin, gacmahana ku socda, uu soo gaaray iskuul Muqdisho oo ah iskuulka ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Macalinka waxa uu sheegay in dowladdii Cabdiqaasim ilaa iyo hadda uu yahay macalin dugsi Qur'aan, sanado kadibna uu ku faraxsan yahay in uu codkiisa ama isdiiwaangeliyo, kadibna codkiisa uu dhiibto. Macalinka arrimo kale oo si gaar ah uu bulshada Soomaaliyeed ka codsanayo ayuu nagala hadlay, su'aalo dhowr ah ayaana weydiinay.
Aniga macallin dugsiyaan ahay oo Shibis dugsi ku haya. Waxaa waaye maaragtay Maanabool iyo Shibisaan dugsi ku hayaa. Birigana maaragtay iskool Muqdisho aan joogaa. Waxaan u imiday meesha inaan warqadda codeynta qaato oon codeeyo, codkayga aan la baxo haddii Ilaahay yidhaaho. Wabilaahi towfiiq.
Macalin, macalimiinta waxaa ka mid tahay oo naafada ah. Bal ka waran waddada dheer aad soo martay si aad isku diiwaangelisay darteed soo usoo gaartay degmada?
Degmada waxaan ku soo gaaray mootaan soo qaatay asan degmada ku imid. Maalin lug kuma imaan karo. Waxaa waaye xaafadayduna meel dheeray, ilmuhu meel dheeray jiraan. Aniga dugsigaa iska jiiftaaba, dugsigaas sariir dhex taallaa. Ciddana waxaan aadaa Jimcadaha, Khamiista aan cidda aadaa.
Degmada Shibisaa dugsiga ku haysaa?
Aa dugsi ku hayaa.
Haye, bal ka waran in aad isdiiwaangelisid oo maalmo kadib codkaada aad dhiibatid, maxay kaaga dhigan tahay?
Waa ku faraxsanahay inaan isdiiwaangeliyo oon codkayga dhiibto oo maarata weligay cod ma dhiiban weligay. Dowlad lasoo dhisaan arki jira kaliya. Inaan codkayga dhiibo oo qoftaan la rabo, qoftaan rabo aan u codeeyo, waa ku faraxsanahay.
Haye, bal ka waran qofka adi aad soo doorato iyo qofka ay xildhibaan odayaal dhaqan ay soo doortaan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqiga u dhexeeya qoftaas aniga ebel aan rabay oon dooro doono hadda aniba niyadda iga taallaa.
Haye, marka fursaddan aan ku siinayno, maxaa kaloo bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa marka doorashadii arrimaha laga soo tagay?
Waxaan la wadaagayaa, waxaa jira macallin oo aniga kutaabtida ka mida oon dugsi u rabo. Dugsi waana geeye, laakiin waa jajaban yahay. Haddii dugsigaas wax maaragtay ka ajiraysahaya oo iigu dhisaya aan heli karo, waxaan rabaa in nambarkayga la qorto si dugsigaas wixii oo maaragtay ajira fii sabiilillaahi iigu dhisi kara in nambarkayga laygala soo xiriiro.
Markaada sheeg.
Furaa 5 waaye, 84 86 44.
Mar kale ku celi.
80 furaa 5 84 86 44.
Weli doorasho hore maga qayb gashay? Ma codays?
Weligay ma codayn. Markii ugu horreysay oo lay wacay oo walaxaa dooree lay dhahay hadda waay.
Aad Juula Shaakir, Dalsan TV, degmada Shibis, gobolka Banaadir.